بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, sida kolley iclaanka aad ku maqasheen walaalkeen Sheekh Ibraahimno inoo tilmaamay, biidni illaahi tacaala caawa oo habeen sabti ay soo gelaysa ah, waxaynu isxasuusin doonaa mowduuc xaqiiqatan aada muhim u ah, mudan tahayna in fara badan aynu isxasuusinno ama aynu xasuusnaano. Mowduucaasi oo ku saabsan ka cabsashada iyo iska ilaalinta la iska ilaalinayo in lagu sifoobo sifaadkii ay lahaayeen dadka munaafiqiintii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka adduunyadan jooga waxa uu u qaybiyey saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin mu'miniin khullas ah, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo rasuulkiisa iyo wixii waajib ku ahaa inay rumeeyaan, diintii Ilaahayna raacay daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoonba, arrintoodaana muujistay oo aan qarsanin. Kuwaasi waa mu'miniin. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday adduunye iyo aakhiraba inay sacaado iyo nolol wanaagsan ay ku noolaan doonaan. Qolada labaad waxa weeyaan alkufaar alkhullas, kufaarta muujistay iyaguna ama kuwa ka gaaloobay wixii la faray inay rumeeyaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor yimi oo muujistay oo si muuqata calanan wa daahiran kufrigooga u muujistay oon qarsanin, warkoogana si cad u sheegay. Qoladaasina waa kufaar oo warkoogu waa cad yahay. Qolada saddexaad waa qolada aynu ka hadli doonno, waa sinfi ku dhex gabada dadka mu'miniinta. Si muuqata waxay u muujistaan islaamnimo ayay si muuqata u muujistaan, laakiin xaqiiqatan waxa ay aaminsan yihiin waxa weeyaan waa gaalnimo weeyaan iyo Ilaahay iyo rasuulkiisoo laga gaaloobo. Sifaad fara badan ayuu Qur-aanku u sheegay oo aynu biidni illaahi tacaala wax ka mida aynu sheegi doono. Qoladaasina waa qolada saddexaad ee munaafiqiinte. Waxa weeyaan dadka ugu daran ee adduunyadani dul jooga amaba dhibaatadooda iyo sharkooga uu aadka u fara badan yahay. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay naarta halkay ka gelayaan inay tahay fii darki alasfali min annaar, inay gelayaan halka ugu hooseysa iyo salka ugu hooseeya naar inay gelayaan, oo xataa gaaladii kale iyagu ka ciqaab daran yihiin. Nifaaqa iyo munaafiqnimadu, kelmaddan annifaaq waa kelmad carabi ah, luuqa ahaanna waxay tusisaa waxaa laga soo qaatay min annafaqa, oo waa huwa asarbu fi lardi alladii yustataru fiihi. Waa dhulka hoos in loo qodo oo laysku asturo, laysku qariyo baa la odhan jiray luuqada carabida. Waa kelmad tusinaysa isqarin, ikhfaa. Waa kelmad tusinaysa ikhfaau shayin wa iqmaai. Waa kelmad tusinaysa shay la qarinayo oo asturan oo qarsoon. Waliajli dalik baa meelaha waddooyinka iyo dhulka hoostiisa ama buuraha laga sameeyo ee waddooyinka laga dhex jeexo waxaa la ydhahaa nafaq. Wuu qarsoon yahay oo dadka hoos, dadka maraya, cidda xagga sare taagan ma arkayso. Munaafiqnimaduna waa sidaas oo kale. Oo munaafiqa waxaa munaafiq loogu bixiyey liannahu yastatiru alkufra, wuxuu qarsanayaa oo u qarsoon gaalnimo ayaa u qarsoon. Kelmaddan laakiin markaynu xagga sharciga ka eegayna, halkaasi waa xagga luuqada carabida marka la joogo. Sharciga markaynu ka eegayno waa idhaaru alkhayri wa israaru shar, waa khayr in la muujisto iyadoo la qarsanayo shar, oo qofku daahirkiisa iyo muuqaalka guud uu muujisanayo khayr, laakiin waxa u qarsooni uu yahay shar. Sharkaasi ha noqdo gaalnimo ama shar kaleba ha noqdee. Nifaaquna waxa uu leeyahay noocyo, laba qaybood buu u qaybsamaa: annifaaq alictiqaadiy ama annifaaqu alakbar, nifaaqa weyn iyo munaafiqnimada weyn oo ah ka islaamka lagaga baxo oo kufri iyo gaalnimo ah.
Oo ah inuu qofku an yudhira aliimaana waalislaam, inuu muujisto iimaan iyo islaamnimo uu muujisto, wa huwa kaafirun fi lbaatin, isaga oo gaal ah marka xaqiiqada la eegana. Wuxuu dusha sare ka muujisanayaa inuu muumin yahay iyo inuu muslim yahay, laakiin xaqiiqatan waxa u qarsooni waa gaalnimo weeyaan. Waana nifaaqii iyo munaafiqnimadii ay ku sifaysnaayeen munaafiqiintii joogtay cahdigii rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, qur-aankuna uu ku soo degay dhaleecayntooda iyo gaalaysiintooda la gaalaysiinayo. Nooca labaad waa annifaaq alcamali, nifaaq gala camalka iyo sifaadka kale iyo jawaarixda uu qofku ee xubnihiisa kale camalada ka dhacaya iyo shaqooyinka uu ka qabanayo munaafaqnimo gasha. Waana nifaaqa loo yaqaano annifaaqu alasqar, munaafaqnimada yar baa la idhaahdaa. Kaasina waxa weeyaan tarku lmuxaafadati calaa umuuri ddiini siran wa muraacaatuha calanan maca aliimaani billahi wa sixati alictiqaad. Waa inuu qofku ka tago ilaalintii uu ilaalin lahaa arrimaha diinta, waajibaadkii iyo sunnayaashii diinta ilaalintii uu ilaalin lahaa uu ka tago marka uu qarsoon yahay ee siran uu dadka ka qarsoon yahay, ilaaliyana marka uu dadka dhex joogo. Oo qofku markuu dadkii dhex joogo uu muujisto inuu ilaalinayo diintii iyo umuurtii diinta, saynu insha Allah sifaadka aynu ku dhex arki doonno, iyo waajibaadkii uu ilaalinayo, laakiin markuu isaga iyo naftiisa un ay noqoto uu dayacayo waajibaadkii ilaalintooda iyo umuurtii diinta ilaalintooda, isagoo laakiin rumaysan Ilaahay oo gaalnimo kale aanay isaga u qarsoonayn oo Ilaahay rumaysan, ictiqaadkiisuna uu saxiix yahay. Wuxuu kaasi noqonayaa nifaaq camali. Nifaaqa hore isagu waa gaalnimo oo islaamnimo iyo ma kulmaan nifaaq weyn, gaal ee munaafiqnimada weyn iyo islaamnimadu laba kulmi kara ma aha. Laakiin nifaaqa yar ee camaliga ah ee waqti sifaadkiisa wax ka mida aynu tilmaami doonno, waxaa dhici karta inuu ka dhaco qofka muslimkaa isaga oo asal ahaan qofkan iimaankiisii uu qalbigiisa ku jiro. Waana wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn iyo macaasida waaweyn ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, nifaaqa markaynu ka soo baxno halkaasi, nifaaq wuxuu yahay iyo munaafaqnimo waxay tahay markaynu tacriifkeeda saa uga soo baxno, nifaaqu sifaad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamay. Waana qodobka labaad ee muxaadaradan aynu isku taagi doono, sifaatu lmunaafiqiina fi lkitaabi wasunna. Sifaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa iyo tilmaamo uu u sheegay dadka munaafiqiintii inay ku sifaysan yihiin. Wakadalika nabigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sifaad buu inoo sheegay iyo tilmaamo. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa tilmaamaha loo sheegay oo ashkhaastii caanka ahayd loo sheegi waayo, loo odhan waaye hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiq loo odhan waaye, nifaaqani waa wax jiraya ilaa iyo qiyaamaha. Macnaheedu waxa weeyaan haddii sifaadka qofka laga helo waa qof ku sifoobaya sifaadkii munaafiqiintu ay lahaayeen. Haddii sifaadkaa laga waayena waa qof sifaadkaasi laga waayey ayuu noqonaya. Sifaadkaasi waxa ugu horeeya, munaafiqiintu waa dad qalbigooga uu marad iyo xanuun uu dhex degay. Maradulqalbi waa min sifaati almunaafiqiin. Qalbiyadoodu nadiif ma aha, qalbiyadoodu waa qaar buka. Waxa qalbigooga ka buuxa nacaybay Ilaahay iyo rasuulkiisa necab yihiin, xumaano kale, macaasi ay jecel yihiin ayaa qalbiyadooda ka buuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo munaafiqiinta inoo sifaynaya wuxuu uhi: fii quluubihim marad, qalbiyadooda waxaa ku sugan xanuun iyo marad ayaa ku sugan. Fazaadahum allahu marada, Ilaahayna wuxuu ku ciqaabaa in maradka iyo xanuunkaasi uu u kordhiyo. Walahum cadaabun aliim, cadaab daranna waa leeyihiin. Waxa qalbiyadooda maradka ku sugani waa inay jecel yihiin amraadda noocyadoodii kala duwanaa, hadday tahay amraadu shubahaat iyo amraadu ashahwaat. Shubuhaad fara badan ayaa qalbiyadooda ku sugan iyo waxyaabo ay islaamka ay ku doodayaan oo ay islaamnimada ay doonayaan inay ku bushiyaan. Shahwaad fara badan iyo waxyaabo naftoodu jeceshahay oo qalbiyadooda ku sugan oo diintu ay u diiday bay qalbiyada ku haystaan, taasaana sababtay inay halaagsamaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi waxa uu inoogu sifeeyey inay yihiin dad qalbiyadoodu ay bukaan oo qalbi saafiya aan lahayn.
Wahaakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka uu u sheegay munaafiqiinta waxaa ka mid ah in qalbiyadoodu ay yihiin kuwo damac shahwaa'iya ku sifaysan, mar kasta inay yihiin qaar jecel wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u diideen, oo qalbiyadoodu ay yihiin kuwo shahwadi ay ku jirto. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka waxa uu u diiday inay hadal dabacsan ay kula hadlaan oo jilicsan ay kula hadlaan ragga ay kula hadlaan. Sababtu waxa weeye, raggii waxaa ka mid a qaar munaafiqiino qalbigooga maradu shahwaat uu ku sugan yahay. Ilah wuxuu uhi: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ha dumarow, ha jilcinina oo ha dabcinina hadalka, oo hadal dabacsan ha kula hadlina raggii, waayo waxa dhici karta inay idin damcaanba kuwa qalbigooga maradka iyo xanuunka uu ku sugan yahay. Waxaa ka mid a sifaadka ay leeyihiin munaafiqiintu ay leeyihiin altakabur walistikbaar. Waxa weeyaan dad iskibriya oo kibir ku sifaysan, oo haddii loo tilmaamo xaqa iska kibriya, haddii loo sheego sida saxdaa iyo la waaniyo waanadaasi iska kibrinaya oo kibir ku sifaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya waxa uhi: waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llah lawow ru'uusahum wara'aytahum yasuduuna wahum mustakbiruun. Haddii lagu yidhaahdo nimanka munaafiqiinta kaalaya oo rasuulka u kaalaya, rasuulku Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyo, waxaad arkaysaa iyaga oo madaxyada ruxaya oo diigidaya oo ka jeesanaya arrintaasi oo iska kibrinaya. Wahum mustakbiruun, way iska kibrinayaanoo waxay iska kibrinayaan inuu rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xaqa uu u sheego, inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, in waxa ka khaldan loo sheego oo la yidhaahdo waxa iyo waxa iska saxa, ayay iska kibrinayaanoo waxay ku sifaysan yihiin kibir. Wahaakadaa sifaadka uu u sheegay Qur-aanku waxaa ka mid ah inay yihiin qaar ku sifaysan alistihzaa biaayaati illaah, qaar ku jeesjeesaya aayaadka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku jeesjeesaya munaafiqiintu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay isagoo sifada inay munaafiqiintu ku sifaysan yihiin sheegaya: yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum bima fii quluubihim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ihi waxa ay ka cabsanayaan oo ay intaa isleeyihiin laydinkuma soo dejinayo suurad caddayn doonta waxa qalbiyadiina ku sugan. Oo qalbiyadooda maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan istihzaa iyo in ay ku jeesjeesayaan aayaadkii Ilaahay ay ku jeesjeesayaan. Allahna subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey in ay aayaadka Ilaahay ku jeesjeesayaan. Wahaakadaa aayaadka Ilaahay oo keliya kuma jeesjeesaane, waxay ku jeesjeesaan oo ay sidoo kale ku sifaysan yihiin alistihzaau bilmu'miniin, inay ku jeesjeesayaan dadka mu'miniinta iyo dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey inay ku jeesjeesayaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waidaa laquu aladiina aamanuu qaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaluu inna macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi marka ay la kulmaan dadka mu'miniinta waxay odhanayaan idinkaanu idinla jirnaa oo annagu mu'miniin baanu nahay oo dad muslimiina ayaanu nahay. Shayaadiintoodii iyo gaaladoodii markay la kulmaanna waxay odhanayaan war idinkaanu idinla macnahay, kuwan waanu ku jeesjeesaynaa unoo dadkan gaalada, dadkan mu'miniinta waa qaar aanu ku jeesjeesayna unoo jeesjees ayay naga tahay bay odhanayaan. Mid kastoo munaafiqii wuxuu leeyahay laba weji ayuu leeyahay, oo uu labadaa wejiyo weji wuxuu kula kulmaa dadka mu'miniinta ayuu kula kulmaayo, wuxuu u muujistaa inuu la mac yahay. Waxa uu sidoo kale wejiga labaadna uu kula kulmaa dadka gaaladaabuu kula kulmaayo, wuxuu caddeeyaa inuu iyaga la mac yahay. Waxaa kaloo Alle subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku sifeeyey inay yihiin dad safaha ah, maangaab ah, caqligoogu u gaaban yahay oo garaadkoogu aanu ahayn mid gaadhsiiyey inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumeeyaan. Maca daalika iyagoo safaha ah oo maangaab ah oo caqligoogu uu yahay mid gaaban uu yahay oo garaadkoogu uu yahay mid gaaban, ayaa haddana waxa ay maangaabnimo ay ku caayaan dadka mu'miniinta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaluu anu'minu kama aamana asufahaa walakin alaa inahum hum sufahaau walakin laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi marka lagu idhaahdo munaafiqiinta Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya oo waxaanaad ku sugantihiin ka dhex baxa, waxay odhanayaan oo ma waxaanu Ilaahay iyo rasuulkiisa u rumaynaa sida ay u rumeeyeen dadka maangaabkaa ee sufahada ah. Waxay u jeedaan dadka mu'miniinta bay u jeedaan.
Ilahay wuxuu uhi iyaga ayaa sufahaayo maangaaba ah oo caqligoogu uu gaaban yahay, laakiin xaqiiqatan waa mid aanay ogsoonayn oo aanay garanaynin. Waxay ku sifaysan yihiin munaafiqiintu inay yihiin qaar xidhiidhinaya oo jecel kaafiriinta jecel, oo gaalada ayay xidhiidh iyo jacayl qalbigoogu ugu sugan yahay. Muuminiinta ma jecla, muuminiinta waa necab yihiin, sidaynu arki doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya munaafiqiinta waxau uhi: bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Nebi Muxamedow, waxaad ugu bushaaraysaa munaafiqiinta inay leeyihiin oo uu sugaayo cadaab daran oo wax xanuujiyaa inuu sugayo. Oo waa kuwee munaafiqiintaasi? Waa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Waa kuwa raadinaya ee ka yeelanaya ciday soo dhowaysanayaan gaalada, gaaladay weli ka dhiganayaan oy jecel yihiin, oo dadka mu'miniinta waa iska fogeynayaan oo cadow ayay leeyihiin, gaaladana waa jecel yihiin. Waliajli dalik bay keentay inay dadka mu'miniinta dhagraan oo ay noqdaan qaar dadka mu'miniinta mar walba u maleegaya dhagar iyo dhibaato u maleegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ka warramaya waxau idhi: yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Nimankan munaafiqiintii waxay dhagar u dhigayaan oo mar walba shirqool u dhigayaan Ilaahay iyo dadka mu'miniinta, laakiin nafahooga ayuunbuu shirqoolkaa iyo dhagartaasi ay ku soo noqonaysaa. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Munaafiqiintu waa qaar isku dayaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo dadka mu'miniinta ay dhagraan oo ay makri iyo dhagar ay u dhigaan, laakiin dhagartaasi waa mid iyaga ku soo noqonayso, Ilaahay uu iyaga dib ugu ciqaabayo. Waxaa ka mid ah sifaadkooga inay yihiin dad ahlu shakin wa taradud ah. Waa dad taradud ku sifaysan, shaki bay ku sifaysan yihiin, mar walba way shakisan yihiin, oo waxay ka shakisan yihiin iimaankii, waxay ka shakisan yihiin islaamnimada xaqa ah ayay ka shakisan yihiin. Marnaba kuma sifoobaan waxa aan shaki ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Munaafiqiintu waa qaar shaki ku sugan oo u dhaxeeya dadkii muuminiinta iyo dadkii gaalada ahaa. Muuminiintiina si saxa ugumay biirinoo dee waxay muujisteen un iimaan bay daahiran muujisteen, laakiin gaalnimay qarsanayaan. Gaaladiina si toosa ugumay biirinoo waa kuwan gaalnimadii qarsanaya aan muujisan karaynin. Nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, kama fii xadiidi Ibni Cumar ee Imaamu Muslim uu soo wariyey, tusaale wuxuu u soo qaatay munaafiqa. Waxau nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi: mathalu lmunaafiqi ka mathali shaati alcaa'ira. Munaafiqu wuxuu ka dhigan yahay tusaalihiisu sida ay ka dhigan tahay neefka, sida uu ka dhigan yahay neefka adhiga ee dawaqsan ee gooni socodka ah. Alcaa'ir waa neefka adhiga. Imaam Nawawi markuu tilmaamaya wuxuu uhi waa alcaa'ira, waa almutaradida alxaa'ira, waa neefka adhiga ee dawakha ee adhigii uu ku dhex jiray dhinacu u raacaba garan waaya, kaasoo kale munaafiqu ka dhigan yahay. Taciiru fi hadihi mara wa fi hadihi mara. Nebigu sal alla alay slam waxau ihi wuxuu la dawakhayaa oo mar uu la safanayaa kuwan, marna wuxuu la safanayaa kuwan kale. Oo markuu gaalada la joogana waa kan le idinkaan idinla macahay, muuminiinta markuu la joogana waa kan le idinkaan idinla macahay oo idinkaan idinla mid ahay, waa kan odhanaya. Idan waa mid shaki ku sifaysan oo mar walba ka shakisan xaqnimada islaamka ka shakisan oo mutaradid ah, noqnoqonaya oo ku dhex noqonaya dad gaaladii iyo muuminiintii u dhaxaynaya. Waa sinfi aan muujisan karin waxa ay aaminsan yihiin, muujisan karin sida gaalada kale ay u muujisteen gaalnimadooda, iyagu aanu u muujisan karayn. Waxyaabaha ay ku sifaysan yihiin waxaa ka mid ah oo sifaadkooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu Qur-aanka ugu tilmaamay altaxaakumu ila adaaquut, inay u xukum doontaan markay doonayaan inay arrin loo kala xukumo, inay u xukum doontaan waxaan sharciga Ilaahay ahayn, qawaaniinta la dejiyey ay u xukum doontaan, diimaha kale ay u xukum doontaan, oo ay ka yaacaan xukumkii Ilaahay iyo xukumkii Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo sunnadii rasuulka in ay ka yaacaan oo ka didaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isagoo arrintaa ka warramaya iyo sifadaasi tilmaamaya: waida qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu wa ila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Nebi Muxamedow, marka lagu idhaahdo dadkii munaafiqiinta kaalaya oo bal u kala u xukum doonta wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu soo dejiyey, Oo bal diintii Ilaahay ha idinkala xukunto marka lagu idhaahdo, waxaad arkaysaa oo aad yaqiinsanaysaa ood ku ogaanaysaa munaafiqiinta inay kaa durkayaan oo ay arrintaasi diidayaan. Yasuduuna canka suduuda, way kaa jeesanayaan, oo waa qaar aan xukumka Ilaahay raalli marnaba aan ka ahayn. Xataa gaalada kale sifaadka way kaga duwan yihin, oo gaalada kale haddii ay dareensan yihiin inuu xaqu macooga noqonayo, waxay u yimaadaan Islaamka ayay usoo xukum doonan jireen. Oo Yahuudda waqtiyada qaarkood Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markay ogaadeen inuu xaqu macooga yahay oo arrinkan uu Nebi Moxamed iyaga u xukumi doono, Nebigii sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ay usoo xukum doonan jireen, halka munaafiqiintu ay ka yaacayaan inay Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ay usoo xukum doontaan. Wahaakadaa cid kasta oo ka orada kitaabka Ilaahay inay xukum ka dhigato, oo wixii kitaabka Ilaahay ku yaalay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam marka loo sheegay la yidhaahdo war arrinkaa Ilaahay iyo rasuulkiisu sidaasay ka xukumay, ka jeesanaya oo u jeesanaya qawaaniin wadciya oo ay dad kala dejiyeen, sidaasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Imaam Ibnulqayim waxau idhi: in xaakamta almunaafiqiina ilaa sariixi alwaxyi wajadtahum canhu naafiriin. Haddaad kula xukum doono aad dadka munaafiqiinta ah aad ku tidhaahdo waa balkaalaya aynu u xukum doonanno sharciga Ilaahay aynu u xukum doonanno, waxaad arkaysaa iyagoo ka durkaya oo ku odhanaya maya maya, ha inoo geynin sharciga Ilaahay, ha inoo geynin. Wain dacawtahum ilaa xukmi kitaabi illahi wa sunnati rasuulih ra'aytahum canhu mucridiin. Haddii aad ugu yeedho xukumka Ilaahay iyo xukumka rasuulka uu shaygaasi ka xukumeen in loo kala xukum doonto, waxaad arkaysaa inay ka jeesanayaan oo xukumka Ilaahay aanay raalli ku noqonaynin. Madaariku Saalikiinka ayuu Imaam Ibnulqayim oo ku tilmaama. Idan qof kasta oo xukumkii Ilaahay ka ordaya oo uu ordayo xukum wadciyo gaala dejisay ama xukum bashar kale ay dejiyeen oo khilaafsan sharciga Ilaahay khilaafsan, waxay ka dhigantahay inuu qofkaasi ku sifaysan yahay sifo ka mida sifaadkii munaafiqiinta inuu ku sifaysan yahay. Sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin Qur-aanku inoo sheegay waxaa ka mid a alifsaadu bayna almu'miniin. Munaafiqiintu dadka mu'miniinta waxay la dhex joogaan inay dadka mu'miniinta kala fasahaadiyaan, dadka mu'miniinta ay isku diraan, inay dhexdooda dhibaato dhex dhigaan ayuunbay mu'miniinta ugu dhex jiraan. Waxay mu'miniinta ka faafiyaan wax kastoo dhibaato ah ayay ka faafiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo jihaadka ka warramaya waxau yidhi: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala. Haddii ay idinla bixi lahaayeen oo jihaadka ay idin raaci lahaayeen, wax aan xumaan ahayn idiinmay kordhiyeen, dhibuunbay idiin kordhin lahaayeen. Haddii jihaadka idin raaci lahaayeen, waxaaba wanaagsan inay idinka hadhaan, waayo dhibuunbay idinla iman lahaayeenoo waxa ay doonayaanay dhexdiinna ka doonayaan waa fitno inay dhexdiinna dhex dhigaan. Waxaynu arrintaa usoo qaadanaynaa laba waaqico iyo laba tusaale oo Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wakhtigiisii dhacay oo munaafiqiintu ay sameeyeen. Mithaalka iyo tusaalka koowaad waxa weeyaan itikaaduhum masjid adiraar, samaysashadii ay samaysteen masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay masaajidkii dhibaatada. Munaafiqiintu waxay magaalada Madiina meel u dhow Masjidu Quba ay ka samaysteen masaajid ayay ka dhisteen. Kadibna waxay u yeedheen Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahay ow, halkaasaanu masaajid ka dhisnayoo dee Masjid Nabawigii markuu nagu fogaaday iyo masaajidkaagii markuu nagu fogaaday, halkaa meel lagu cibaadaysto oo masaajidii baanu farabadinaye, halkaasaanu masaajid ka dhisnaybay ayay Nebiga ku yidhahdeen. Kaalay oo nagula soo tuko oo salaada ugu horraysa noogu soo tuko. Ilaahay waxa uu soo dejiyey Qur'aan uu arrintaasi ku caddaynaya iyo masjidkaasi maqsadka iyo ujeeddada ay u dhisteen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: waladiina ittakhaduu masjidan diraara wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaada liman xaaraba Allaha warasuulah min qabl walayaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Allah subxana wa tacala wuxuu ihi munaafiqiintu waxay yeesheen masaajid bay samaysteen. Masaajidkaasoo ujeeddada ay u samaysteen wax kale maaha, waa diraaran, waa dhibaato ay dadka mu'miniinta dhibayaan, waa kufri, waa meel ay kufrigooga iyo gaalnimadooda ay doonayaan inay gabaad kaga dhigtaan. Wa tafriiqan bayna almu'miniin, dadka mu'miniintaabay ku kala tafriiqinayaan, ay ku kala kaxaynayaan. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah, Waxaa kaloo ay u samaysteen inuu dhufays masaajidkani u noqdo, lagu ilaaliyo cid kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda, inuu dhufays u noqdo halkaa ay ku ilaaliyaan. Welibana Ilaahay wuxu uhi waxay ku dhaaranayaan in aradnaa ila alxusna, wax kale ma doonayne, wanaagun baanu doonaynaa Nebi Maxamedo. Ilahay wuxu uhi wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu caddaynayaa oo qirayaa inay yihiin beenaalayaal oo ay arrintaa been ka sheegayaan, wanaaggay sheeganayaan been bay ka sheegayaan. Allah nebiga waa u diiday markaasoo laa taqum fiihi abada, masaajidkaasi weligaa ha istaagin baa lagu yidhi nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Haddaynu aayaddaa dul istaagno, aayaddaas waxay noo caddaysay munaafiqiintu waxay sameeyeen xeelad ay u dhigeen dadka mu'miniinta ah si ay dhexdooda u fitneeyaan. Welibana waxay arrintaasi u sameeyeen weji qurux badan, qidaa sharci, waxay ku dabooleen dabool sharci ah oo ah in masaajid la dhiso. Masaajid in la dhisaa waa sharci, waa arrin shareecadeennu ina fartay oo ina amartay oo ay ammaantay. Laakiin waxa ay weelkaa ku dabooleen ee ay hoosta weelkaa ugu dhex jiraa waxa weeye camal khayru sharci ah, camal aan sharci ahayn oo ah in dadka mu'miniinta dhexdooda dhibaato la dhex dhigo oo la kala tafriiqiyo. Haakadaa sifaadka munaafiqiintu waa sidaa. Mar kasta waxay ku dadaalayaan inay marka hore muujistaan weji qurux badan, arrin bay samaynayaan ay leeyihiin, ay si qurux badan u sheegayaan, ay odhanayaan wanaag baanu ka doonaynaa, ujeeddadooduna ay tahay dhibaato ay tahay inay dadka muuminiinta ay gaadhsiiyaan. Weji qurux badan bay u yeelayaan, laakiin waxa ka hooseeya ayaa ah wax xun ah. Wahaakada waxay munaafiqiintu ay gabaad ka dhigteen bismi diin, ismi inay arrin diineed ay ku soo gabadeen oo ah masaajid la dhiso. Arrin adduunye xataa ugumay soo gaban dadka muuminiinta ah, waxay ugu soo gabadeen ismi diineed iyo magac diineed bay ugu soo gabadeen, iyo inay khayr la doonayaan ummadda. Wahaakada munaafiqiintu zamaan kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo ay joogaan, munaafiqiintuna waa sidaas. Markay doonayaan dadka inay lumiyaan, magac diineed iyo shaar diineed bay wakhtiyada qaarkood ugu soo gabadaan oo ay ka dhigaan inay wanaag diineed wadaan. Waxaa kalooy sameeyeen munaafiqiintu jacaluu masjidahum mujaawiran limasjidi Quba, masaajidkoogii waxay ka dhigeen mid la jaara masaajid kale oo Ilaahay ammaanay oo masjidu Quba ah, si masaajidkooguna si masaajidkani uu u noqdo mid dadka muuminiinta uu iskaga eekaadaan xaqii iyo baatilkii, oo waxa ku sugan xaqii iyo baatilkii oo la isku eekaysiinayo. Masaajidkii Ilaahay ammaanay ee masjidu Quba iyo masaajidka iyagu samaysteen markay barbar dhigeen, waxay isku eekaysiinayaan xaqii iyo baatilkii, oo xaqii iyo baatilkii bay isku shabbahayaan. Wahaakada munaafiqiintuna casri kastoy joogaan arrin xaq u eeg bay kuu sheegayaan, xaqiiqaduna ay tahay baatil ay tahay. Waxaa kaloo masaajidkii ka dhigteen munaafiqiintu markas ay dadka mu'miniinta ay ku jaasuusaan, ta'aamurna ay ugu sameeyaan oo cadowgooga khaarijiga ay ugu tacaawunaan oo ay ku kaalmeeyaan cadowga khaarijiga ee mu'miniintu ay leeyihiin. Idan walaalayaal, kaasi waa mithaal ka mid a dhibaatooyinka ay munaafiqiintu dadka mu'miniinta la doonayaan ee waqtigii rasuulka sal lla lay slam dhacay. Mithaalka labaad iyo tusaalaha labaad waxa weeye ramyuhum ummi lmu'miniina Caaisha bilfaaxisha, tuuriddii iyo aflagaadayntii ay aflagaadeeyeen hooyadii mu'miniinta Caaisha. Waa tusaale labaad. Mu'miniintu waxay la yimaadeen arrin aad iyo aad u foolxun oo ah been abuurad inay la yimaadeen, inay xumaan ku ganeen Caaisha ummi lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta, inay yidhaahdeen way sinaysatay. Bal suurayso nebigii Ilaahay ee ummaddan Ilaahay u soo diray oo ah acazu maa tamlikuhu alumma alislaamiya, waxa ugu weyn uguna culus ee ummadda islaamku ay leedahay oo ah nebigeedii, marka la yidhaahdo xaaskii nebigaa zinaysatay, arrintaasi intay leeg tahay iyo culayskay leeg tahay bal suurayso. Arrinta noocaasa bay ku kaceen, been abuuradka noocaasa ayay la yimaadeen.
Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Aayaadka waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Waxay yidhaahdeen oo ugu waxaana arrinta ugu badan iyo dhibaatada ugu badan qaatay ra'sigoogii iyo ninkii madaxda uu ahaayey, Cabdillaahi bnu Abi Umaya Ubaya, oo wuxuu yidhaahdeen Caaisha ayaa waxay xumaani dhex martay bay yidhaahdeen Safwaan ibnu Mucadal oo ah saxaabi, Safwaan ibnu Mucadil oo ah saxaabi isaguna saxaabadii sharafta lahaa ee lagu yaqaanay wanaagga ka mid ahaa. Arrintaasi hadafay munaafiqiintu ka lahaayeen. Hadafka koowaaday ka lahaayeen wuxuu ahaa iidaau nabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, inay dhibaan rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam markay sharaftiisii meel kaga dhaceen, ay gurigiisii wax ka sheegeen. Arrinta labaad iyo ujeeddada labaad ee ay ka lahaayeen waxay ahayd darbu dacwa, inay dacwaddii iyo islaamkii ay ku garaacaan oo ay wax kaga sheegaan wax khilaafsan akhlaaqdii ay dacwadda iyo islaamku uu ku baaqayay, wax khilaafsan. Oo marka la yidhaahdo islaamkiinnii ku baaqayay akhlaaqda iyo fadaa'isha ku baaqayey iyo waxyaabaha wanaagsan ku baaqayey, soo kan arrin xun ay ka yimiday gurigii cidda hogaaminaysaba uu arrin xumi ka yimi, waxay dhaleecayn ku tahay dadkii muslimiinta iyo dadkii dacwaddaasi faafinayay iyo islaamkiibay dhibaato ku tahay. Wahaakadaa ujeeddadoodu waxay ahayd inay ishaacaad iyo wax aan xaqiiqo ahayn ay ka faafiyaan muuminiintii, ay ka faafiyaan si uu u yimaado khalal idaari ah. Markay halkii ugu sarraysay ay dhibaato iyo been ay ka faafiyaan, waxaa dhacaysa dadka maangaabkii inay ku dhiiradaan nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam iyo ehelkiisii ay ku dhiiradaan. Wahaakada waxay doonayeen inay mu'miniinta ku dhibaan, gaar ahaan Caaisha iyo ciddii xidhiidhka la lahayd oo aabbaheed Abubakar iyo hooyadeed iyo saxaabigaa ay beenta ka sheegeen ee Safwaan iyo kayruhum inay ku dhibaan. Waxay doonayeen inay furqo iyo dhibaato iyo iskhilaaf mu'miniinta ay ku dhex dhigaan. Waqad xasala ficlan, ficil ahaanna waa dhacay, oo xadiidka Caaisha ay tilmaamtay, Caaisha soo warinayso, rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii dhibaatadaasi ay munaafiqiintu faafiyeen, ceebtaasi iyo beentaasi ay faafiyeen, rasuulku mimbarka ayuu u baxay. Kadibna waxa uu yihi rasuulku sal alla alay slam isagoo mimbarka ku sugan: "Yaa macshara almuslimiin, man yacdurunii min rajulin qad balaqa adaahu fii ahli beyti." Waryaa iga soo qabanayo oo mid iga qabta noqonaya nin dhibaatadiisu ay gaadhay gurigaygii ay gaadhay? Markaasaa nebigu sal alla alay slam waxa uu tilmaamay ehelkiisa khayr mooyaane wax kale inaanu ku ogeyn. Wahaakadaa ninka ay sheegayaan oo saxaabigaas Safwaanana inaanu ku ogeyn khayr mooyaane wax kale aanu ku ogeyn. "Walaqad dakaruu rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayra." Waxay sheegsheegayaan buu yidhi nin aanan khayr mooyaane wax kale aanan ku ogeyn. Fawallaahi maa calimtu, waxau yidhi, wamaa kaana yadkhulu calaa ahlii ila maci. Gurigaygana muu iman jirin ilaa aniga inuu ila socdo mooyaane. Iskaba dhaafay inuu ehelkayga uu gooni la noqday, iska dhaafe. Sacad ibnu Mucaad Alansaari ayaa istaagay. Waxa uu yidhi: "Ana acdiruka minhu yaa rasuula Allah in kaana min alaws." Aws buu hogaaminayay. Laba qaybood bay ahaayeen Ansaari, qaarna Aws bay ahaayeen, qaarna Khasraj. Aws buu saxaabigani hogaaminayay. Waxaa ku rasuulka Ilaahay oo anaa kaa soo qabanaya haddii uu qoladayada ka mid yahay oo reer Aws uu ka mid yahay, darabnaa cunuqah, waanu gebigiisaba dilaynaa, qoortaan u dheeraynaynaa. Hadduu walaalahayaga Khasraj ka mid yahayna, waxaadna amartaanu samaynaynaaye adigu nafaru. Waxaa istaagay isaguna Sacad ibnu Cubaada oo sayidul Khasraj ah, oo hoggaankii qaybtii labaad ee Ansaareed ee Khasraj ah. Rajul saalixa buu ahaa oo wanaagsan, laakiin waqtiyada qaarkood qofka mu'minka iyo muslimka isagoo iimaankiisu uu kaamil yahay, waqtiyada qaarkood haddana waxaa dhici karta in bahasha qabyaaladda la idhaahdaa ay dareen iyo xasaasiyad ay yargeliso. Markii uu yidhi saxaabigii kale hadduu reer Aws ka mid yahay waanu dilaynaa, hadduu reer Khasraj ka mid yahayna nafar aanu soo qabanno, waxaad nafartaanu ku samaynaynaa. Ayaa waxa uu yidhi: waxaad og tahay inaanu reerkiina ka mid ahayn, waa xaggayga ka mid yahay ayaad og tahay, oo sidaa aad hadalkaa u leedahay, wallaahi ma awoodid inaad disho. Isla markiiba waxaa istaagay saxaabi saddexaad, Usayd ibnu Xudayr, oo ilmaadeer ay yihiin Sacad ibnu Mucaad, ay ilmaadeer yihiin. Sacad ibnu Cubaadihii hadalka dambe Sacad ku soo celiyey baa waxa uu ku yidhi: munaafiq baa tahay, maadaamaad adna munaafiqiinta u doodayso. Halkiibaaba hadalkii ka bilaabay, buuq baaba halkii ka bilaabay. Waxa ay tidhi Caaisha markay ka warramaysay: falam yazal rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukhafiduhum xataa sakatuu wasakatuu. Rasuulku kamuu zuulin ilaa uu iyaga laftarkoogii dejiyaba, oo arrintii uu bal idhaahdo waa bal isdejiya idinkii. Waana intay munaafiqiintu u socdeen in la isqabsado. Arrinkii uu rasuulku sheegayeyba waxa meeshii arrin kalaa ka soo baxayoo in la iskhilaafo oo muslimiintii ay qaybsamaan, waana sidii iyagu doonayeen. Haakada munaafiqiintu sidaasay u ahaayeen qaar mar walba muslimiinta dhex dhiga fitno dhex dhiga. Sifaadka ay munaafiqiintu leeyihiin waxaa ka mid ah alamru bilmunkari wannahyu can ilmacruuf. Waxay dadka faraan xumaanta, waxaanay u diidaan wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Munaafiqiintu wanaaggana way isku diidaan, xumaantana way isfaraan. Haddaad aragto qof xumaanuun faafinayo oo xumaanuun dadka faraya, sifo munaafiqiinta ka mida baa ku soo aroor, oo wanaaggiina ka didayo, dadka wanaaggii u diidaya, sifo munaafiqiinta ka midabaa ku sugan. Waxaa ka mid a inay ku farxaan wax kastoo dhibaataayo asiibta dadka muuminiinta asiibta. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, hadday wanaag aad heshaan oo wanaag aad ku guulaysataan mu'miniintiye, iyaga way dhibaato gelinaysaa. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, haddii ay xumaani idin asiibtana way ku farxayaan buu Alla subxaanahu wa tacaala. Waa sifaadkoogay ka mid tahay. Haddaad aragto qof jabka mu'miniinta ku faraxsan oo gaalada iyo isla weynidoodana ku la dhacsan, mu'miniintu haddii ay guulaystaanna ka naxaya, sifaadkii munaafiqiinta ka mid a ayaa ku sugan. Wahaakada waxaa ka mid a sifaadka ay leeyihiin munaafiqiintu ay leeyihiin inay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samayn, waxaanay samayn in lagu ammaano ayay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Munaafiqiintu waxay jecel yihiin in lagu ammaano, lagu sheeg sheego waxaanay samayn, maantoo dhan la ammaano, hebel waxaanuu sameeya isagoon samayninba. Waxay ceebeeyaan munaafiqiintiiyo sifaadkooga ka mid ah camalka saalixa ah iyo cidda camalka saalixa ku qumta ayay ceebeeyaan oo istikfaafay ku sameeyaan, oo dadka muuminiinta iyo ayay ceebeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifeeyey in marka ay ka ag tagaan nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ay odhanayaan: maada qaala aanifa? War horta muxuu lahaa markii dhaweytoon? Ida kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Mar alla markaa ay agtiinna ka baxaan ayaa ahlulcilmiga waxay ku odhanayaan: ma horta iminka maxaa la lahaa markii dhaweyd, maxaa la sheegsheegaya horta? Way yasayaan, istikfaafay ku samaynayaan dadkii cilmiga ku sifaysnaa ayay istikfaaf ku samaynayaan. Wadaadadii maanta maxay sheegsheegayeen horta? Arrimahaasay oo maxay la qaylinayeen? Manaabirtii jimcaha oo kun maalmo ahaan qaylqaylinayee, maxay horta ka qaylinayaan? Haakada sifaad noocaasa ayay ku sifaysnaayeen. Sifaadkooga waxaa ka mid a suu'u dan, mala xun bay mar walba malaystaan. Waxay mala xun ka malaystaan, waa min aqbaxi sifaatihim, sifaadkooga kuwa ugu xun bay ka mid tahay. Ilaahay bay mala xun ka malaystaan, dadka mu'miniintaabay mala xun ka malaystaan. Ilahay subxaanahu wa tacala waxa uhi: wayucadibu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati addaanniina billahi danna saw. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu tilmaamay inay mala xun ay ka malaysanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka muuminiinta ay mala xun ka malaysanayaan. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wakuntum qowman buura. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inay marka jihaad ay u baxaan dadka muuminiintii ay odhanayaan iska daaya, ma soo noqonayaan. Malahooga waxay gashanayaan inaan dib aanay u soo noqonin, waxay ka malaysanayaan inaan dib u soo noqon, halkaa lagu wada laayo. Waxaa malaysanayseen buu Alla subxana wa tacala yidhi munaafiqiintii isagoo tilmaamaya inaanay soo noqonaynin dadka muuminiinta iyo rasuulku guryahoogii aanay dib ugu soo noqonayn. Malaha xun baad malaysanayseen. Wahaakada waxaa ka mid ah sifaadkooga ka mid ah iyo waxyaabaha ay ku sifaysan yihiin albadaa walbayaan, inay yihiin qaar hadal xun ku sifaysan iyo hadal badni. Hadal xun iyo hadal badni, labadaas sifay leeyihin. Hadal badan oo aan wax adduunye nafci adduunye iyo nafci aakhiratoona aanu lahayn ayay ku sifaysan yihiin, iyo hadal xun labadaba. La wuxuu tilmaamay in lagu garanayo hadalka xun, lagu garanayo calaamada ay u tahayba hadalka xuni uu calaamadu yahay. Xadiidka Abi Umaama uu nebiga sal alla alay slam uu ka soo wariyey, Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, saxaxu Imaam Alxaakim, waxa uu nebigu sal alla alay slam yidhi: alxayaau waalciyu shucbataani min aliimaan. Xishoodka iyo hadal yaraantu waa laba sifo ka mida sifaadka iimaanka. Waalbadaa'u waalbayaanu shucbataani min annifaaq. Hadal xun, hadalka xun, albadaa huwa alfuxshu fi lkalaam, sida Imaamu Tirmidi uu ku fasiray, waa hadalka xun. Hadalka xun iyo hadal badnaantuna waa laba calaamadood oo ka mid a calaamaadka nifaaq. Maantoo dhan haddii laga hadashiiyo waa idaacad tororogtaa haysa oo hadlaysa uun weeyaan, oo wax alla wax khayro uu sheegayaana aanu jirin. Ilaa hadduu qofku khayr ku hadlayo, hadalkaasi dee waa khayro, waa mid loo baahan yahay. Wuxuu ka hadlayaana waa wixii ay dadku ay ka yaqyaqsoon jireen ee laga yaxyixi jiray, aan afka la soo marin jirin. Maanta haddaad u fiirsato barahan dadku ay ku kulmaan, waxaad arkaysaa nin dhan oo TV iska soo duubaya ama video iska soo duubaya, saacad iyo dheeraad buu hadlaya. Waxaanu ka hadlayaa wax aad looga xishoodo oo dadku wixii ay ka xishoon jireen ah ayuu ka hadlaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka ay leeyihiin munaafiqiintu ay leeyihiin inay ku sifaysan yihiin alkadib walkhiyaana, been iyo khiyaano iyo ballankoo la buriyo. Sifaadkoogay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uhi: ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay baa ku tilmaamay kaadibiin inay yihiin, beenaalayaal inay yihiin. Waxay been ka sheegayaan iimaanka ay rumaysan yihiin bay been ka sheegayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mida qaar been ka sheegaya iimaanka oo le Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamahaanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna ma aha. Xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxaa ku sugnay aayatu lmunaafiqi halaaa, calaamadda munaafiqu waa saddex. Idaa xadaa kadab, markuu hadlo ee uu sheekaynayo waa beenaale, been buu sheegaya. Waidaa wacada akhlaf, markastoo ballan qaadana wuu ka baxaya. Waida tu'mina khaan, marka la aaminana wuu khiyaameynaya. Riwaayada kale waxaa ku soo aroortay Cabdillahi bnu Camr uu soo wariyey inuu nebigu sal lla lay slam yidhi: arbacun ma kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Qofka afar sifo ay ku kulmaan waa munaafiq khaalisa. Waman kaana fiihi khaslatun minhuna kanat fiihi khaslatun min annifaaq. Qofka ay hal sifo ay ku kulanto, hal sifo ay ku sugantahay oo afartaa ka midiina, waxaa ku sugan sifo munaafiqnimo. Waxaa sifaadkaa ka mida been buu sheegaa, hadduu ballan qaado ballanta wuu ka baxaa, haddii la aamino waa mid khiyaama, haddii uu doodana waa mid doodaasi dulmi ku sameeya. Imaam Muslim baa soo wariyey. Wahaakada beentu waa arrin aad u liidata oo sifaadka munaafiqiinta ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, sifaadka munaafiqiinta ay mudan tahay inaynu maanta aada iskaga ilaalino waxaa ka mid ah alkasalu fi aacaat waalcibaadaat. Inay ku sifaysan yihiin munaafiqiintu inay markay cibaado gudanayaan, ilaan muuminiintii bay ku dhex jiraanoo masaajidadii bay imanayaan, markay cibaado gudanayaan ee ay Ilaahay caabudayaan Iyagoo wahsanaya inay cibaadada la yimaadaan oo ay yihiin qaar cibaadada sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amreen aan ula imanayn. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya waxa uri: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Munaafiqiintu salaada ma imaadaan oo salaada ma oogaan, ilaa hadday yimaadaanna waxay yimaadaan iyaga oo caajis ah ayay yimaadaan. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Waxbana ma bixiyaan ilaa iyagoo dhibsanaya mooyaane. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uri: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu markay salaada u kacayaan waxay u kacayaan iyaga oo caajis ah oo salaaddu ay ku culus tahay. Dadka ayuunbay istusayaan oo hebel ma tukadayaan lagu odhan unbay isleeyihiin. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahayna xusi maayaan in yar mooyaane. Waa arrin maanta qalbigeenna cabsi ku ridaysa oo qof waliba haddii uu naftiisa dib ugu noqdo wuxuu dareemayaa in cajsi badan iyo wahsi badan cibaadada uu inaga haysto. Nabigeenu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxa uri: laysa salaatan athqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Salaadi ma jirto salaadaasoo kaga culus. Laysa salaatun athqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Munaafiqiinta salaad kaga culusi ma jirto salaada subax iyo salaada cishaay. Walow yaclamuuna maa fiihima la atowhumaa walow xabwa. Haddii ay ogaan lahaayeen waxa ajaree ku suganna way iman lahaayeen, walow haba iyagoo dabada ku siqaaya haba yimaadaan, aan awood u hayninba haba yimaadaan. Bal salaada subax, walaalayaal, aynu masaajideenna u fiirsanno, imise safa lagu tukadaa iyagoo dadku ay guryaha wada joogaan? Jimcaha masaajidadu salaada jimco way buuxsamaan. Intaa salaada jimcaha masaajidada, gaar ahaan masaajidada xaafadaha ku tukanaya ee salaada jimcaha guryaha ka soo kacaya, dee salaada subaxna way joogaan oo guryihii, oo salaadaas jimcaha intii ay ka halkii ay ka yimaadeen subaxana way u hoydaan, habeenkiina way u hoydaanoo way joogaan. Laakiin waa waxay ku culustay buu Nebigu sal alla alay slam yidhi munaafiqiinta. Waliajli dalik baa saxaabadu cidday salaada subaxe ay ka waayaan way tuhmi jireen saxaabadu. Asa'naa bihi danna bay dhahay, malahaanu ka malays, mala xun baanu ka malaysan jirnay. Waxaan odhan jirnay ninkii wuu munaafiq buu noqday ayaanu odhan jirnay, ayay odhan jireen. Iska dhaaf salaada subaxoo la dayace eh, saxaabadu waxay munaafiqnimo ku tirin jireen salaada oo jamaca laga habsaamo ama jamaca oo laga tago guryaha lagu tukado. Ibnu Mascuud wuxu uhi: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Haddaad xaalkaygu u fiirsata buu ku leeyahy, waxaanu annaga aanu naqaanayuun cidda ka hadha jamaacada ee salaada jamaca aan ku tukanin, raggii baa laga warramayaa, waxaanu naqaanayuun qof munaafiqa oo macluumu nifaaq, munaafiqnimadiisu ay mid cad tahay oon shakibo ku jirin. Ubaya ibnu Kacab waxa uu yihi rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam maalin salaad subaxna tukiyey. Markaasuu yihi: ashahida fulaan? War hebel ma yimi? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasuu yihi: hebel kale ma yimi? Saxaabada waa sheegay magacyo rasuulku sal alla alay slam, laakiin saxaabadu waxay u qariyeen wax faa'iido ku jirta iminka in magaciisii la sheegaa baan jirin. Waxay yidhahdeen maya, hebelkaasina ma iman. Rasuulku waxau ihi: ina haatayni asalaatayn athqalu asalawaati cala almunaafiqiin. Salaada subax waxay ka mid tahay iyo salaada cishaay waa labada salaadood ee ugu culus dadka munaafiqiinta. Idan walaalayaal, nafaheenna waa inaan dib ugu noqono. Cibaadaadka markay samaynayno siday inagu yihiin, may inagu culus yihiin mise inagoo taladud iyo ku raaxaysanayna ayaynu samaynayna? Sifaadka, walaalayaal, munaafiqiinta waxaa ka mid a sifada ugu dambaysaynu kusoo gebagabaynaynaa, sifaadkooga aynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeye samaacu lghinaa. Sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mid a inay yihiin qaar qalbiyadooda ay ku degaan heesaha oo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay aanu qalbigooga ku degin, heesaha dhegaysta ama heesahaba iyagu tiriya. Cabdillahi bnu Mascuud waxau ihi: alghinaau yunbitu nifaaqa fi lqalb. Ghinaaga iyo heesuhu waxay qalbiga ku beeraan munaafiqnimo, qofka waxay ka dhigaan munaafiq. Imaam Ibnulqayim aharkaa markuu tilmaamayo wuxuu idhaahdaa sababta uu heesuhu ay qalbiga ugu beeraan nifaaqa.
Iyo munaafaqnimo waxa weeyaan, nifaaqu wuxuu ku dhisan yahay been, oo de waa qof ka been sheegaya waxaanuu muujisanaya. Qinaaguna waa min akdabi ashicr, hadal la tiriyo waa ka ugu been badan weeyaan, oo been ayaa gebigiisaba heesuhu gebigoogoo been bay ku dhisan yihin, sida nifaaquba been ugu dhisan yahay. Wahaakadaa nifaaqu wuxuu mu'asis u oo asal u ah qish iyo makri iyo khiyaano. Qinaaguna wuxuu ka sheekeeyaa un wax isqishay iyo wax iskhiyaamay iyo heesuhuna waxaasunbay ka sheekeeya. Idan waxay halkaasay iska shabaheen, qalbina kuma kulmaan, qur'aan iyo dikri kuma kulmo, iyo nifaaq iyo heeso kuma kulmaan. Ma heli kartid qof heesaha qalbigiisu ku degaan, qur-aanka ma awoodo inuu dhegaysto, inuu Ilaahay xuso, mar walba heesii buu doonaya, liannahu nifaaq baa qalbigiisii ku beermay. Sifaadkooga ayay ka mid tahay. Walaalayaal, haddii aynu maqallay sifaadkaasi aynu maqallay, waxay inagu keenaysaa sifaadkaasi in badan oo ka mid a, welibana dee barhun baynu sheegnaye, sifaadkoogu waa fara badan yihiine, waxay inagu keenaysaa inay qalbigeenna cabsi ku beerto oo aynu ka cabsanno munaafaqnimo, aynu ka cabsanno. Wallaahi marka sifaadkaasi aad akhrido, waxaad isoo aad daree aad odhanaysaa munaafiq baabaa tahay, oo iimaanka aad sheeganayso waxbaba kama jiraan baad odhanaysaa. Sidaasaanay ahaayeen saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Naftooda waxay uga baqan jireen nifaaq iyo munaafiqnimo. Xaalkeennu maanta siduu yahay oo ah inaynu aamin ka noqonnayba munaafiqnimo iyo in nifaaq aynu nafteenna uga baqanno aynu isdhigannay may ahayn. Cumar ibnu Khadaab oo ka mid a 10kii loogu bushaareeyey jannada, oo ka mida dadka ugu fadli badnaa ummaddan, oo isagoo adduunyada jooga loogu bushaareeyey janno inuu gelayo, ayaa waxa uu iman jiray saaxibu siri nabiyi sala allahu calayhi wasalam Xudayfa. Xudayfa uu iman jiray oo nebigu siro badan uu u sheegay oo ka mid ahayd rag badan oo munaafiqiin ahaa inuu u magacaabay. Waxau ku yidhi: Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaarshe, hal samaanii laka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam minhum? Rasuulkii Ilaahay miyuu igu daray nimankaasi oo magacayga miyuu kuu sheegay? Ilaahay baan kugu dhaarshay buu ku yidhi. Hadda u fiirso, waa Cumar baa naftiisii uu baqanay. Waxa uu ku yidhi: laa walaa uzakii bacdaka axada. May buu ku yidhi, adigu kuma jirtid, cid adiga kaa dambaysana warkaa u sheegi maayo oo waddo igu furanta noqon mayso. Wahaakadaa saxaabada oo dhani sidaasay ahayd. Saxaabigii lo odhan jiray Xandala Alasdi ayaa maalin waxaa soo maray Abubakar wahuwa yabki, Xandaloo aada u ooyaya. Markaasuu ku yidhi Abubakar: war Xandalow, iska warran. Markaasuu ku yidhi: naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiq buu noqday. Arrintiibuu aad ula yaabay Abubakar oo wuxuu ihi: subxaana Allah, maa taquul? War waxaanaad leedahay waa maxay? Ilaahay baa xumaan ka nasahane. Markaasuu yidhi: Rasuulka agtiisa markaanu joogno, yudakirunaa binnaari waaljanna, rasuulku wuxuu na xasuusinayaa naar iyo janna ayuu na xasuusinayaa, ilaa aad moodaba inay jannadii iyo naartii horteeda yaallaan oo aan arkayno, si aan naartiina uga baqanayno, jannadiina aan u rajaynayno. Qalbigayga waxaanu ka dareemaynaa iimaan buu yidhi markana na xasuusiyo aayaadka Ilaahay. Mar alla markaanu rasuulka agtiisa ka baxnana, waxaanu ku mashquulaynaa dumarkii iyo carruurtii iyo adduunyadii ayaanu ku mashquulaynaayo, waabaanu ilaaweynaa. Miyaanay taasi munaafiqnimo la ahayn buu yidhi. Oo markaan rasuulka ag joognana inaa iimaankayga uu noqdo mid kaamilo oo dhammaystiran oo aanu dareenno iimaan aanu dareenno, markaanu ka baxnana wax kale aanu ku mashquulno, miyaanay munaafiqnimo ahayn buu yidhi. Waan munaafiq baan noqday buu yidhi. Abubakar wuxuu yidhi: waar dhammaanteen arrinkaa waabaan dareemaynaayo, aanba kula mid baan ahaye, inoogee rasuulkii Ilaahay. Rasuulka ayay u tegeen, arrinkii bay u warrameen. Waxa uu ku yidhi rasuulkii Ilaahay oo naafaqa Xandala, rasuulkii Ilaahay oo Xandala waa munaafiqoobay. Rasuulku waxa uu ku yidhi: wamaa daaka, waa maxay waxa dhacay? Rasuulku sal alla alay slam markaa wuu u sheegay arrinkii. Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi: haddaad ku ahaan lahaydeen sidaa aad tihiin markaad ila joogtaan, malaa'igta duruqda iyo furaashta iyo meel kastoo aad ku sugantihiin idinku salaami lahay, waddooyinka aad maraysaan bay malaa'igtu idinku salaami lahay. Iimaankiinu hadduu sidaa kaamil u ahaan lahaa, mar walba uu joogi lahaa. Laakiin yaa Xandala, saaca wa saaca, saacadba qofku waa nooc. Marka macnaheedu maydaan weli maydaan munaafiqiin maydaan noqon weeyaan.
Idan walaalayaal, haddii saxaabadiiba ay sidaa naftooda uga baqanayeen, maxaynu inagu, maxaad inoo malaynaysaa? Ibnu Abi Mulayka waxa uu yihi: "Adraktu 30 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsih." Waxaan soo gaadhay, buu yidhi, saxaabadii rasuulka 30 saxaabiyo ka mida baan soo gaadhay buu. Dhammaantood 30-ka saxaabiyaan soo gaadhayba mid kastaaba wuxuu naftiisa uga baqanayay munaafiqnimo. Wuxuu islahaa bilaad munaafiq noqota. Muu jirin mid odhan jiray qalbigay iimaankaygu wuxuu la mid yahay ka iimaani Jibraa'iila wa Mikaa'iil, iimaankaygu waa ka Jibriil iyo ka Mikaa'iil buu la mid yahay, mid odhan jiray saxaabadii kumuu jir. Hadda waa saxaabadii. Maalin maalmaha ka midaba Imaamu Xasan Albasriy waxaa la weydiiyey: "Hal takhaafu nifaaq? Nifaaqa miyaad ka cabsanaysaa?" Suu yihi: oo yaa suuragal ay tahay inuu aamin ka noqdo munaafiqnimo, waqad khaafa Cumar ibnu Khadaab, isagoo ka cabsaday Cumar uu ka cabsaday. Waxaa markaa walaalayaal inagu waajibay inaynu ka cabsanno munaafiqnimo iyo qalbigeenna aynu u cabsanno oo aynu sifaadkaasi iska ilaalino. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa muxaadaradeenna, maxaynu iskaga ilaalin karnaa nifaaq iyo munaafiqnimo? Dhowr arrimood baan sardin doonaa aan si sariica u dul mari doonaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan altabkiiru lisalaati wa idraaku takbiirati alixraam. Munaafiqnimo waxaynu iskaga ilaalin karnaa salaadaynu usoo degdegno, oo markaa aynu salaad wakhtigeedii ay gaadho meelaha laynooga eedaamaya aynu usoo degdegno, takbiiratulixraamkuna aanayna dhaafin. Anas ibnu Malik waxa uu rasuulka sal alla alay slam ka soo wariyey inuu nebigu sal lla alay slam yidhi: "Man sallaa lilahi 40 yowman fii jamaacatin yudriku takbiirata aluula kutibat lahu baraa'ataan." Qofka 40 maalmood salaada jamac ku tukada oo jamaca ilaaliya shanta salaadoodba maalin kasta oo ka soo gaadha takbiirta ugu horaysa, laba arrimood baa laga beri yeela. Arrinta koowaad waa naar, arrinta labaadna waa nifaaq iyo munaafiqnimo. Way culus tahay, arrin sahlan maaha 40 maalmood inaad shanta salaadoodba ilaalisaa oo takbiiratulixraamka aad imaamka kusoo gaadha, laakiin waxay u fudud tahay cidda Ilaahay uu fudaydiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu ku sifowno xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsan inaynu ku sifowno, beenta iska ilaalino, attafaquhu fi ddiin, diinta Ilaahay aynu baranno. Nifaaq ayaynu iskaga ilaalin karnaa. Waliajli dalik baa nabigeena sal alla alay slam xadiidka Abi Hurayra uu ka soo wariyey waxau ihi: "Khaslataani laa yajtamicaani fii munaafiq." Laba arrimood munaafiqa kuma kulmaan, oo qof sifaadkan iyo munaafiq kuma kulmaan: xusnu samtin walaa fiqhun fi ddiin, akhlaaq wanaagsan iyo diinta uu barto oo uu fiqi u yeesho. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabahaynu iskaga ilaalin karno sadaqada inaynu ku dadaalno. Waxaa ka mid a qiyaamu leylka, habeenkii inaynu salaad u kacno. Qataada waxau ihi: "Qalamaa saahara alleyla munaafiqun." Inuu habeenkii cibaado u kaco qof munaafiqi aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaa ka mid a inaynu nafteenna ugu sheekayno jihaad iyo inaynu gaalo la jihaadi doonno, amaba nafteenna laftarkeeda aynu la jihaadno. Nabigeenu sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay qofka aan jihaadin, naftiisana ugu sheekaynin maruun inuu jihaad geli doono, inuu dhintay qayb munaafaqnimo isagoo ay ku sugan tahay. Waxaa ka mid a kathratu dikri illaah, dikriga Ilaahay inaynu farabadinno oo xuska Ilaahay aynu farabadinno. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lmunaafiquun oo sifaad badanoo munaafiqiintu ay leeyihiin, suurat lmunaafiqiin oo sifaad badanoo munaafiqiintu ay leeyihiin ka warramaysa, Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey aayaad ka warramaya dikriga Ilaahay inaanay wax kale inaga mashquulin. Oo Allah subxaanahu wa tacala waa aayaadkuu kusoo gebagabeeyey waxaa ka mid a: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah." Dikriga Ilaahay yaanay maalkiina iyo ubadkiinu idinka mashquulinin. Idan waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka inaynu ducaysano oo aynu ducada ku dadaalno oo aynu Ilaahay ka barino in uu Ilaahay inaga badbaadiyo sifa munaafiqiinta iyo munaafiqnimo Ilaahay inaga badbaadiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa in uu inaga badbaadiyo munaafiqnimo iyo kufri iyo gaalnimo intaba Ilaahay inaga badbaadiyo. Ilaahay qalbigeennana iimaanka uu ku sugo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.